Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacd. Jazaahu llahu khayran Sheekh Maxamed, Allah barakeeyo. Fadaa'il siyaam buu nooga hadlay, Ilaahayna hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Anigu mowduuca aan wax ka oranayo waxoogaa nooc cilmi ah baa ku jira in sha Allahu. Waxaa weeye waa altadabburu fi lqur'aani alkariim. Bishan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida qiraa'at alqur'aan, oo waa bishan asmaadeeda waxaa ka mida shahru lqur'aan, maxaa yeele waa bishii qur'aanka la soo dejiyey wey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Wabidaat habeenka leylatulqadriga ah waa habeenka qur'aanka isagoo mujmal ah laga soo dejiyey min allawxi almaxfuud ila samaa'i addunya. Walidaalika Jibriil calayhi asalaam Ramadaanka markuu soo galo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u iman jiray fii kulli leyla. Sababtuu ugu iman jiray xadiidkaa tilmaamay, qur'aankuu la mudaarasayn jiray, iyadoo nabiga lagu soo dejiyey qur'aanka calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna uu yahay kii ku soo dejiyey, nazala bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Iyo haddana markuu Ramadaanka la gala intuu u yimaado buu la mudaarasaynaya, labadoodiiba mudaarasaynaya. Taas marka waxay ku tusinaysaa yacni qur'aanku inuu ahmiyad gaar ah, iyadoo ruuxa muslimkiihi noloshiisoo dhan, yacni fii kulli laxda qur'aanku uu ahmiyad u leeyahay, haddana bishan Ramadaan kuma sii jirto qur'aanka. Marka caynkaas ah bishan Ramadaan ee aan ku jirnan aan u baahnay inuu ka faa'iidaysanno. Ma waxa madluubkiihi ma in la iska akhriyo siyaaba si kastaba ha lagu akhriyaa, mase waxa uu u baahan yahay qur'aanka tadabbur iyo macnihiisa in la fahmo? Arrintaas Ilaahay baa nagala hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala subxaanahu caza wajal: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Qur'aanka Ilaahay markuu sifaynayay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey kitaab munazal ah, innagaa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa mubaarak, waa mid ma garanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu barakeeyey, cidda ku sifaysana ku sifaysnaatana uu barakoobayo. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab, yacni inay ku tadabburaan dadka mu'miniintihi, muslimiintihi, in ay ku tadabburaan kitaabkaas aayadihiisa, oo dadka cuquusha nadiifka ah lehna kolkaas ay ku waana qaataan, ay ku waansamaan. Fii qiraa'ati Abi Jacfar Almadani oo min alquraa'i alcashra ka mid ah, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun litadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Oo marka marna waxa weeye waa mukhaatab, marna waa hayba waaye, khitaab marna hayb waaye. Idan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo inzaalkiisa, dejintiisa, xikmadaha loo soo dejiyey inay ka mid tahay inaannu ku tadabburno. Su-aashu marka waxay imanaysaa: kayfa natadabbaru alqur'aan? Sideen qur'aanka ugu tadabburaynaa? Waaxid, inain, wamaa huwa atadabbur? Tadabburkan aayaddan ay tarkiisinayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummado kale uu ku haydaarteeyey fahmi waaga qur'aanka ay fahmi waayeen iyo rumaynta ay rumayn waayeen, Ilaahay uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qolo kale Ilaahay ku haydaarteeyey subxaanahu wa tacaala: war maxay la rumayn la'yihiin qur'aankani? Miyaanu mucjiz ugu fillayn nadmigiisa iyo xukunkiisa iyo aayaadkiisa iyo waxa uu ka hadlayo inay siyaaq waaxidii ku socdaan oo aanu meelo kale ka duwan oo wax ka hor imaanaya aanay jirin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, afalaa yatadabbaruun, afalam yadabbaruu alqowl, yani miyaan lagu tadabburin? Dadkaasuu Ilaahay ku hadaartanaya subxaanahu wa tacala. Idan ma huwa tadabbur wa kayfa natadabbaru fi lqur'aan alkariim? Labada masalo ayuu mixwarka hadalkaygu insha Allahu waxoogaa u badnaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormarno su-aasha hore ah: maa huwa tadabbur? Liyadabbaruu aayaati. Ma huwa tadabbur? Maxaa la yidhaahdaa tadabbur? Tadabbur waa ka duwan yahay mujarad alqiraa'a. Tadabbur macnaha culimmadeenni islaamku ay ku tilmaameen tadabburku waxaa weeye, yacni waa fahamka Qur'aanka la fahmo, ayada oo loo fahmayo Qur'aanka ma'aalka iyo waxa uu ka hadlayo, ma'aalka dambe iyo waxa uu ka hadlayo, ma garanaysaa? Taasoo qofka geyaysiinaysa inuu fahmo muraad ullaahi fi laaya, inuu fahmo muraad allaahi fi laaya, Ilaahay muraadka uu ka leeyahay aayaddan inuu qofku fahmo. Hada huwa macna altadabbur. Walidalika waa waajib. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah ullah, oo mufasirka aad taqaanaan ah, markuu ka hadlayey oo uu fasirayey afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illah, aayadda markuu fasirayey waxa uu yidhi: yaquulu tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu caza wajal, aamiran cibaadahu bitadabburi alqur'aan, isagoo addoommadiisa faraya Qur'aanka inay ku tadabburaan, wanaahiyan lahum can alicraadi canhu, kana reebaya inay ka jeestaan Qur'aanka, wa can tafahumi macaaniihi almuxkama, oo ay ka jeestaan inay fahmaan macaanidiisa muxkamka ahee sugan ee Qur'aanku leeyahay, wa alfaadihi albaliiqa, iyo alfaaddiisa xeesha dheer ee Ilaahay addoommada uu kula hadlayo, isagoo amraya addoommada Ilaahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa yidhi buu leeyahy. Hada maa yaquuluhu Alxaafid Ibnu Kathiir raximah ullah. Tadabburku waa waajib, qofku inuu ku tadabburo macaani alqur'aan si u fahmaa waa waajib weeye. Waana macnahaas aan tilmaannay, alta'amulu fii macaaniihi, qofka inuu aad u eego macaanida Qur'aanka. Aayaddani maxay ka hadlaysaa? Aday kula khitaabi, maxay kugula khitaabaysaa? Maxaa Ilaahay kugula hadlayaa subxaanahu wa tacaala? Waxa Ilaahay uu kaa doonayaa maxay tahay? Macnaha ku jira aayaddan maxay tahay? Sidee bay kuu ta'fiirinaysaa? Sidee bay kuu saamaynaysaa? Noloshaada see u saamaynaysaa? Oo caqiidadaada see u saamaynaysaa? Oo akhlaaqdaada see u saamaynaysaa? Oo camalkaaga see u saamaynaysaa? Oo cibaadadaada see u saamaynaysaa? Sidee bay noloshaada u saamaynaysaa? Tadabburka macnaha uu wato waa macnahaas, waa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida uga hadlayo, uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Altadakur bacda atadabbur buu yimaadaa. Qofka markuu macnihii ku tadabburo oo uu fahmo dabadeed baa waxaa yimaada altadakur, markaasuu yimaada. Nin mufasiriinta ka mida oo la yidhaahdo Alimaam Ashawkani raximah ullah, lahu kitaab fi tafsiir yuqaalu lahu Fatxu Lqadiir, aayaddaa markuu fasirayey isagana wuxuu yidhi aayaddu waxay daliil u tahay, daliilun cala ana Allaha subxaanahu inama anzla alqur'aana liltadabburi waltafakuri fi macaaniihi, la limujarad atilaawa biduuni tadabbur. Aayaddaas waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu Qur'aankan u soo dejiyey in macnihiisa lagu tadabburo oo macaanidiisa ruuxu uu ka fakaro bucdiga macaanidan ay leeyihiin iyo ma'aalkooda, waxa ka dambeeya macaanidan inuu ruuxa ka fakaro, laa limujarad atilaawa, in la akhriyo keliya looma soo dejinin, ma garanaysa, biduuni tadabbur. Culammadii islaamku marka sidaas bay tadabburka ku tilmaamayaan. Tadabburka marka caynkaasoo kaleenta ah ee a'immadu ay sidaa u tilmaamayaan.
Oo macnihiisu uu sidaa yahay, waxaan meeshaa ka fahmaynaa in tadabburka iyo qiraa'ada Qur'aanku laba macno kale yihiin. Laa shaka qiraa'at alqur'aan, mujarad alqiraa'a, qofka ajar badan buu ka helaya. Wa fi lxadiidi asaxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani fadliga qiraa'at alqur'aan ay leedahay markuu ka hadlayay, qaala: laa aqulu alif laam miim xarfun, wainama alalifu xarfun wallaamu xarfun waalmiimu xarfun. Xaraf kasta oo Qur'aankii ka midii qofka hadduu akhriya wuxuu ka helaya ujuur buu ka helaya. Laakiin altadabburu khilaaf alqiraa'a, tadabburka qiraa'ada waa khilaafsan yahi, waa ka duwan yahi. Tadabburku waa inaad macnaha aayaddan aad ka fakarta wey. Maxay culimmadu ka yidhaahdeen aayaddani? Maxay kaala hadlaysaa? Maxay kaa dalbaysaa? Maxay kaa doonaysaa? Marka waa macno ka baxsan macnahaas weeyaan. Ayib, haddii marka tadabburku uu sidaa yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aankani wax kale looma soo dejinina, in aayaadkiisa aad ku tadabburtaan baa Ilaahay u soo dejiyey oo dabadeed lagu waano qaato. Maxay tahay waddooyinka aan ku gaari karno Qur'aanka inaynu ku tadabburno? Waddooyinkana gaarsiin karaya Qur'aanka inaynu ku tadabburnaa maxay noqonaysaa? Way sahlan yihiin, wax culus maaha, waa wax qof walba uu awoodi karo hadduu isku dayo, iraadana kolka uu la yimaado. Arrinta ugu horaysa ee qofka gaarsiin karaysa inuu macaanida Qur'aanka ku tadabburo waxaa weeye, kow, waa altathabutu fi lqiraa'a. Qofka qiraa'adiisa waa inuu sugo. Qiraa'ada Qur'aanka uu akhrinayaa waa inuu sugo, waa in Qur'aanka xuruuftiisii iyo ashkaashiisii iyo nuqadkiisii iyo makhaarijtiisii iyo sifaadkiisii iyo wixii oo dhan kolkaas qofka uu ku akhriyo. Wailaa hadduusan qofku arrinkaa ilaalinin oo qiraa'adii aanu sugin oo lafdi kastoo afkiisa soo qabtaa qur'aanka isaga akhriyo, dee muxuu ku tadabburaya? Macnihii Qur'aankaba inuu leexiyaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa qiraa'adiisu inay leexiso macnihii qiraa'adan ay lahayd ama macnihii Qur'aanka uu lahaa. Tusaale ahaan, waxaynu akhrinaa Faatixada Qur'aanka, nolosheenna oo dhan bay ku jirtaa meel kasta. Yacnii salaadaha aynu tukanno, salaad kasta Faatixadaynu ku akhrinaa fii kulli rakca. Haddii qofka markuu Faatixadii akhrinayo uu ashkaasheedii sugi waayo, maalan ida qara'a, waa tusaale basiid ah, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamtu calayhim, hadduu sidaa akhriyo, waa qiraa'ada saxdaa, siraata aladiina ancamta, ta'da waa kor dhigan tahay, soo maha? Ta'da waa kor dhigan tahay, lianna almuncim huwa Allah subxaanahu wa tacaala, cidda nicmaynaysa waa Allah. Laakiin hadduu akhriyo siraata aladiina ancamtu calayhim hayri almaqduubi calayhim, qiraa'adaas qofka uu akhriyey intuu ku tadabburo macaanideeda saxdihii ma fahmi karaya? Maya, ma fahmi karo. Idan arrinka koobaad waxa weeye Qur'aanka qiraa'adiisa inaad saxdo. Marka aad Qur'aanka qiraa'adiisa iska saxdo, dabadeed baa waxaa kuu suuro gelaya inaad macaanidiisii markaas aad fahamto. Walilaahi alxamdu, maanta qura' fara badan iyo macallimiin fara badan baan leenahay, madaaris fara badan baa jira, bal akademiyaad baa jira Qur'aanka lagu diraaseeyo oo keliya. Maanta qofku macduur ku noqon maayo hadduu Qur'aanka jajabiyo, macduur ku noqon maayo hadduu aayaddii ama yani ma garanaysa ama kelimadii uu ku ziyaadiyo xaraf zaa'ida oo aan macnaheedii, yani xuruufteedii asalkayd ku jirin, macduur ku noqon maayo, liannahu meel walbuu ka heli karayaa Qur'aanka inuu socdo. Hada huwa alطariiq alawal, altathabut fi lqira'a. Altathabut fi lqira'a waxaa soo gelaya waxaa weeye qofka inuu ilaaliyo waqafaadka Qur'aanka dhexdiisa culimmadu ay noogu sameeyeen, wabihi tatimu almacaani, macaaniduna ay ku dhammaystirmayso. Waad aragtay musxafka markaad furto calaamado tilmaamaya jira meelaha lagu istaagi karo iyo.
Iyo meelaha aan lagu istaagi karin. Maxaa yeele, taasina waxay qayb ka tahay idhaaru macaani alqur'aan, macaanidii qur'aanka in la muujiyay qayb ka tahay. Tusaale ahaan, way badan yihiin meelo fara badan, laakiin tusaale ahaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay maalan fii suurati alqasas, fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Hadduu qofkii isagoo akhrinayo qiraa'adii uu ku istaago fajaa'at ixdaahuma tamshi, halka uu ku istaago, uma ista'nafa faqaala cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, macnaha soo baxaya waa ka duwan yahay marka uu waqfka ku istaago. Ma garanaysaa aayaddu meesha loo asteeye markuu ku istaago waqafka waa ka duwan tahay macnaha. Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Maxaa yeelay haddii cala istixyaa'iga dhinacan kale uu soo raaciyo, macnaha waxa weeye ana alxayaa'a mutacalliqun biqowliha. Cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, xishoodkan laga hadlayo markaa wuxuu mutacalliq ku noqonayaa maxay? Qowlkeediibuu mutacalliq ku noqonaya, fii xiin aayadda asalkeeda uu yahay ana hada alxayaa yucamimu qowlaha wa mishyataha, socodkeedii iyo qowlkeedii labadaba kolka waa kulminaya. Marka tusaale ahaan weeye, waqis calaa dalik. Marka qur'aanka inaad ku tadabburto haddaad doonayso, waa in marka hore macnihiisa aad sugto, ood alfaaddiisii barato, ood waqafaadkiisii dul istaagto, si aanu qur'aanka macaanidiisa u doorsoomin. Haddii kale intaad nooshahayna laxni baad akhrin, waxaad ku tadabburaysidna kolkaa ma jiraan. Taa waa khadwada koobaad. Khadwada labaad waxaa weeye waa taxsiinu tilaawa. Qiraa'ada qur'aanka markaad akhriyaysa qurxi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: warattil ilqur'aana tartiila. Qur'aanka tartiili, ma garanaysa, hudu ku akhri, deganaanshiya ku akhri, xaraf walba xaqiisa sii, min makhrajihi wa sifatihi, makhrajkiisa iyo sifada uu leeyahay xaqiisa ku sii. Iyana waa cilmi mutawafir ah oo macduur maanta ku noqon maysid qur'aanka haddaad sidaa doonta isaga akhriso. Maxaa yeelay dariskaaguu ku yaallaa macallinkii ku sixi lahaa dugsigiisa, wahaakada. Marka Ilaahay wuxuu kaa dalbayaa warattil ilqur'aana tartiilan, tartiilan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi fii ma yarwiihi Albukhaari: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan. Naga mid maaha qofkaan qur'aanka codkiisa ku qurxinin oon ku wanaajinin, naga mid maaha. Laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan. Masaladaasina waa masalo muhiima oo aad u muhiima. Taxsiinkaas marka maxaa laga wadaa iyo tartiilkaas? Alxaafid Ibnu Kathiir raximah ullah aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: warattil ilqur'aana tartiilan, macnaahu waxa weeye iqra'hu cala tamahulin fainahu yakuunu cawnan cala fahmi alqur'aani wa tadabburih. Yacni waxaad u akhrisaa qur'aanka si deganaanshiye ku jira u akhri, degan u akhri, oo xaraf walba xaqiisa sii. Maxaa yeelay buu yidhi arrinkaasi wuxuu kaalmo kaaga noqonayaa calaa fahmi alqur'aan wa tadabburih. Qur'aankii fahamkiisii iyo tadabburkiisii buu kaaga noqonayaa. Maxay yuu kaalmo kaaga noqonaya? Wa ilaa haddaad isaga akhriso sida culimmadu ay yidhahdaan haddanka haddi shicr, ood si nin gabyaya oo kale aad isaga akhrisaa ood iska boobsiiso sida aan naqaano, arrintaasi marka mushkilay keenaysaa. In lagu khuduuco iska daaye, yacni in lagu tadabburo iska daaye, waxa weeye waxaa dhici karaysa inaad aaim ku noqotaa dhici karaysa. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah ullah kitaab kale oo la yidhahdo Fadaa'il alqur'aan markuu ka hadlayay aayaddaas macnaheeda wuxuu yidhi: almadluubu sharcan, sida dadka laga doonayo sharci ahaan waxa weeye, inama huwa taxsiinu bisawt, qofka inuu qur'aanka ku qurxiyo, codkiisa ku qurxiyo, albaacith cala tadabburi alqur'aani wa tafahumihi waalkhushuuci waalkhuduuci waalinqiyaadi waltaaca, taasoo qofka ku bixin karaysa In uu Qur'aankiina ku tadabburo, macaanidiisiina uu fahmo, ku khushuuco, isku dulleeyo, u hoggaansamo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku ateeco. Laakiin intaaba haddaadan samaynin, macnaheeda waxa weeye waa ma haysid yani ariiq ilaa tadabbur aayaati alqur'aan, kolka ma haysid weeyaan. Taasina waa tan labaad oo qofka looga baahan yahay in, ma garanaysaa, ma aragtay, uu ku tadabburo ama uu sameeyo si tadabburkeedii marka uu u fahmo. Arrinta kale waxa weeye ee saddexaad ee qofka gaarsiin karaysa in uu Qur'aanka ku tadabburo waa tardiid alaaya, aayadda qofka inuu ku celceliyo, gaar ahaan alaaya almu'ahira fi alqalb, aayadaha qofka qalbigiisa ta'hiirin kara inuu qofku ku celceliyo akar min mara. Aayaddii ku ta'hiirsay ee ku saamaysay inaad ku celceliso, qiraa'adeeda ku celiso, si macnaheeda uu kaaga daadago. Arrinkaasuna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray waay, ama wax ka sugan inuu sameeyey waay. Wahaakada salafuna alkiraam ridwaan ullaahi calayhim, iyaguna sidaasoo kaleentay samayn jireen. Waxaa sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku celceliyey hal aayad habeenkii oo idil inuu ku celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu nabiga ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam fii laylatin biakmaliha. Waa ku muxuu ugu celcelinayaa? Lanna way saamaysay, way saamaysay. Waana habeenkii Ilaahay uu u weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisana Ilaahay uu u weydiiyey shafaacada, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Kaana yuradiduha, waa ku celcelinayey, waa ku celcelinayey, wahaakada. Walidaalika raggii wanaagsanaayey culimmada waxay yidhaahdeen, hadduusan qofka tadabburka macaanida aayaadka Qur'aanka ah uusan u soo degdegi karin ilaa bitirdaadi alaaya, aayadda inuu ku celceliyo maahee, falyuradidha. Hadduusan tadabburka kuu soo degdegaynin inaad aayadda ku celcelisa maahe, ku celceli, macnaheeda waa kaa daadegaya kolka, waana kuu soo dhowaanaya. Alimaamu Nawawi raximah ullah markuu ka hadlayay tardiidkaas iyo ku celcelintaas aayadaha lagu celceliyo, wuxuu tilmaamay dhaqan ay salafkeenna yaqaaneen inay ahayd mas'aladaas. Faqaala raximah ullah: waqad baata jamacaة min asalaf yatlu alwaaxidu minhum alaaya alwaaxida laylatan kaamilatan. Yani waxaa salafkeennii, yani rag badanoo ka mida waxay ahaayeen jamaaca oo salafkeennii ka mida Qur'aankii inay akhrinayaan oo mid ka midihii hal aayad uu ku celcelinaya habeenka oo idil ama mucdamkii habeenkii intiisii badan. Yatadabbaruhaa, wuu ku tadabburaayey, can ilqiraa'a, qiraa'adii buu ku tadabburayay. Waxaa la wariyey Xasan Albasri raximah ullah inuu habeen dhan ku celcelinayey Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inuu ku celcelinayay. Kadalika Tamiim Addaari raximah llah, radia allahu canhu waardaah, isagana waxaa laga wariyey inuu ku celceliyey fii qowlihi tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, inuu ku celcelinayay. Kaana yuradiduha liannahu tardiidkaasi wuxuu qayb ka qaadanayaa fahmu laaya, aayadda fahamkeedii buu ka qayb qaadanaya. Taasina waa ariiqa kale weeye. Dariiqa afraad waxaa weeye ee qofka gaarsiin karaya inuu macaanida Qur'aanka ku tadabburo waxa weeye alistimaac walinsaati lahu, Qur'aanka inuu dhagaysto oo marka Qur'aanka la akhrinayo qofka inuu aamuso, inuu dhagaysto oo uu aamuso. Macaanida keeni kara, waxyaabaha keeni kara qofkani inuu ku tadabburo Qur'aankii bay qayb ka tahay. Waa masalat alistimaac, waa masala muhima jiddan, aad muhiim jiddan u ah. Qur'aankana namaadij fara badan iyo tusaalooyin fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhigay. Minha Ilahay qowlkiisa subxaana wa tacaala fii suurati Tawba: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa ninkii mushriga ahaa ee, ma garanaysaa, magangelyadii weydiistay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faajirhu. Muxuu samaynayaa marka intaas? Masjidkaa la keeni, aayaadkii buu dhegaysanaya.
Xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu dhegaysto Ilaahay hadalkiisa subxaanah wa tacaala, Qur'aankii uu dhegaysto, lacalahu yu'airu, inuu ta'fiiriyo baa dhici karta markaas. Faaamana biallahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay markaa uu rumeeyo. Waaqic dhacay buuna ahaa. Ilaahay wuxuu nooga hadlay Qur'aanka, xataa jinka baa Ilaahay tusaale nagu siiyey. Jinkii Ilaahay markuu ka hadlay, waid sarafnaa ilayka nafran min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa ila aakhiri alaayaat. Way yimaadeen, nabigay kula kulmeen calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira. Waa akar alxadiid salaatu subxi inuu ku jira binaqla meesha la yidhaahdo. Way u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeenna waa isceshteenoo waxay yidhahdeen, war aamusoo dhegaysta, war dhegaysta waxa ninkan uu akhrinaya. Way dhegaysteen. Markay dhegaysteen dabadeed way ku saamoobeen, qiraa'adii bay ku tadabbureen, way ku saamoobeen. Farajacuu ilaa qowmihim mundiriin, qowmkoodii bay u noqdeen iyagoo u digaya oo ducaad ah ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wahaakada Qur'aanka. Walidalika mas'alatu samaac waxay ka mid tahay masaa'ilka qofka lagala dagaalo. Khudadkii gaaladii wakhtigii nabiga jooga tagay calayhi salaatu wasalaam ay dadka kula dagaali, nabiga kula dagaali jireen, waxaa ka mid ahaa dadka inay ka manciyi jireen Qur'aanka inay dhegaystaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Maxaa lagu samaynaya? Walqow fiih. Si aanu dhagahooda ugu dhicin waxay dhihi jireen, war Qur'aankan ha dhegaysanina, liannahu mas'alatu samaac, qofka waa ta'fiirinaysa, waa saamaynaysa, saamayn bay ku yeelanaysa. Waxaan la akhrinaya qofka inuu ku tadabburo bay keenaysaa. Arrinkaasi uusan u dhicin waxay yidhaahdeen, laa tasmacuu lihada alqur'aan, bal inaad dhegaysataan iska daayo, walqow fiih, ku buuqo, ku oriya, lacallakum takhlibuun. Waxaa suurtagala markaas inaad ka qaalib noqotaan oo aydan ku saamoobin baa dhici karaysa. Masaladaas iyadana waa mas'ala muhim jiddan ah oo loo baahan yahay yani inaynu u kaashanno fahamka Qur'aanka yani iyo tadabburkiisa. Maxaa yeelay kullamaa qiraa'a mu'ahira aad dhegaysato oo qalbigaaga ay ku soo dhacdo, waa kullamaa aad ku saamowdo oo markaas Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu gargaaro. Waxaa ka mida uruqda lagu gaaro yani Qur'aanka tadabburkiisa, duruqda lagu gaaro waxaa ka mida qofka aayadda markaa isaga saamaysa inuu macaanideedii dabagalo, inuu macaanideedii dabagalo. Maxaa yeelay dabagalka macaanidaas waa waxa keenaya qofka inuu fahmo Qur'aankii. Laba qiso baynu soo qaadanaynaa. Mid waxa weeye ma fii suurati Yuusuf. Nabiyullaahi Yacquub wiilashii markay u cudurdaarteen wixii dhacay oo dhan ay uga cudurdaarteen, waatay weydiisteen inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo. Isagana wuxuu yidhi, sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim. Sawfa astakfiru lakum, goor dambaan Ilaahay dambi dhaaf idiin weydiin doonaa. Macluum waxaa hadduu wiilkaaga maanta ku yidhahdo, aabbow, wixii waa ka soo noqday, ii ducee, markiiba gacmaha taagaysaa, soo maha? Markiiba gacmaha taagaysaa. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam qaala sawfa astakfiru lakum rabbi, mar dambe yani gadaal baan idinkaga dambi dhaaf dalbi doonaa Allah subxaana wa tacaala. Yacni tadabburka waa midka kugu bixinaya aayaadkaasoo kale intaad dabagasha aad isweydiiso, walimaada Yacquub calayhi asalaam uu u yidhi sawfa astakfiru lakum rabbi? Muxuu markiiba Ilaahay dambi dhaaf ugu weydiin waayey wiilashiisii? Liannahum taabuu, waa ka soo noqdeen wixii. Macaanidaas waa macaani. Marka dalabkaas iyo raadaadintaas iyo baadigoobkaas waa midka ku gaarsiinaya xikmadda Nabiyullaahi Yacquub uu u yidhi sawfa astakfiru lakum rabbii, liannahu wakhtiyadu waa kala qaalisan yihiin. Waa sida Sheekh Maxamed hadda u tilmaamay, jazaahu Allahu khayr. Wakhtiyadu way kala qaalisan yihiin. Wakhtiyada habeenkii waxa ugu qaalisan wakhtiga dambe ee thuluthu leyl alakhiir ah. Habeenka saddex qayb marka loo qaybiyo, qaybta dunya, Ilaahayna addoommadii uu la hadlayo oo waxyaabuhu kula hadlayo ay ka mid tahay, man yastakfirunii faakfira lah, war yaa ay dembi dhaaf weydiisanayo markaas aanu dembi dhaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Taas marka waxyaabaha keeni kara way qofka inuu macaanida Qur'aanka saa u raadiyo oo uu ku tadabburo, dabadeed uu dabagalo. Waxaa dhacday qisadan baan kusoo gabagabaynaya insha Allahu. Alimaam Shaafici raximah ullah yaa xilligiisii Waad ogtihiin dhammaantiina, waxa weeye waadic cilm alusuul, cilmigan usuul fiqiga la yidhaahdo, alimaam Shaafici raximah ullah isagaa waadiciisa, ninka dejiyey oo fariisiyey waa isaga. Yacni ka hor cilmigani mutafariq buu ahaa, aayadihii culumtii buu ku dhex jiray, laakiin ka fannin mustaqil isagaa la yidhaahdaa, isaga aabba u ah raximah ullah. Nin baa u yimi shayb ah oo oday ah, su'aal buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni maxaa daliil maxaa ah oo la deliishadaa? Markaasuu ku yidhi, kitaab ullah. Waa aamusay ninkii, wuxuu yidhi, wamaada? Markaasuu yidhi, sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka sunnadiisa. Markaasuu yidhi, wamaada? Markaasuu yidhi, itifaaqu hadihi alumma, ummaddan itifaaqeeda, waa masalada ijmaaca la yidhaahdo waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, eesh alitifaaqu hadihi alumma min kitaab illahi subxaanah wa tacaala, itifaaqu hadihi alumma inuu xujo yahay oo kitaabka Ilaahay xaggeed uga haysataa buu yidhi, xaggeed uga haysataa? Wa ficlan qisadaasi alimaam Albayhaqi raximah ullah yarwiihi fi Madkhal ila cilmi sunan, wasuyuuti raximah ullah isagana wuxuu ku warinaya fi tabaqaati Shaaficiya kubraa, sanadkeeduna waa wanaagsan yahay. Dabcan ninkaasi inuu caalim ahaa baa muuqanaysa, laakiin Imaam Shaafici laftiisa uu rabay inuu mustanad lijmaac u sheego, ilaa ijmaacu waa inuu yeesho maxay? Mustanad waa inuu leeyahay, meeluu cuskan yahay ijmaacu waa inuu jiro. Alimaam Shaafici raximah ullah tacajaba, ninkii buu la yaabay. Wuxuu yidhi, 3 maalmood isii buu yidhi, 3 maalmood isii buu yidhi. Way ku ballameen saddexdii maalmood. Alimaam Shaafici raximah ullah saddexdaa maalmood waqtiyada un salaadaha mooye lama arag, intii kale wuu ka maqnaa can acyuni innaas. Intaa muxuu samaynayay? Kama fi riwaaya, kaana yatadabbaru fi lqur'aan, qur'aankuu ku tadabburaya, bal inuu ka helo aayo mustanad u noqoto alijmac, aayad daliil u noqoto maxay? Ijmaacu hadihi alumma inuu yahay xujo. Riwaayaadku waxay wariyaan saddex jeer buu qur'aanka min taraf ilaa taraf u maray bitadabburin wa tafahum, ilaa markii dambe aayaddii uu dul istaago: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam waytabic hayra sabiili lmuminiin. Hada huwa maqsaduh. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda waytabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Aayaddaasuu markii dambe helay. Maalintii saddexaad markii lagu ballamay buu ninkii kolka u yimid. Markaasuu yidhi, hal wajadta fii kitaab illaahi, ma garanaysaa wax ku tusinaya itifaaqa hadi lumma inuu daliil yahay? Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, nacam. Faqara'a calayhi hadihi alaaya: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda waytabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka waxa weeye macnaheedu, walaalayaal, waxa weye qofka mar kasta uu ku tadabburo qur'aanka macaanidiisa oo uu raacraaco oo uu dabagalo oo uu isweydiiyo, waxaa u ziyaadaysa yaqiin baa u ziyaadaysa, waxaa u ziyaadaysa kalsooni baa u ziyaadaya, waxaa u ziyaadaya iimaan baa u ziyaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa hanaga dhigo. Qur'aanka aanu ku tadabburno oo aanu eegno oo aanu macaanidiisa fahamno, culimana aynan aanu yeelano. Masalada aan rabo waxaa weeye oo khitaamka insha Allahu oo tan la xidhiirta, qur'aankan fahamkiisu wuxuu u baahan yahay mustanad, wuxuu u baahan yahay meel lala cuskado, wuxuu u baahan yahay meel lala cuskado. Wailaa qofka bimujaradi ra'yihi kuma fahmi karo macaanidiisa. Walidaalika qofka marka uu rabo qur'aanka macaanidiisa inuu fahmaa, waa inuu ula noqdo kutubteeda asalka ah, gaar ahaan altafaasiiru bilathar, altafaasiir bilathar, tafaasiirta aharka iyo axaadiista iyo nusuusta kolkaa wax ku fasiraysa dul istaagta. Maxaa yeele caqligan mujaradka ah qofku waa ku habaabi karaa.
Qisas fara badan bayna culimmadu ku wariyaan fi hada almajaal oo aanan hadda waqti u haynin. Jazaakum Allahu khayran. Aan Qur'aanka ku tadaburno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna makaniyo, inuu Ilaahay Qur'aankiina fahamsiiyo, inuu Ilaahay quluubteenna ku sugo, inuu Ilaahay Qur'aanka akhlaaqdeenna ka dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa Qur'aanku ah, kama fi lxadiidi saxiix, kaana khuluquhu alqur'aan. Wjazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.